Laakiin waa in la tusaa inaanu soo jeedno, inaanu midaysannahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Haddaan gebagabadii soo gaadho, xoghaye guud Cabdirasaaq, Washington baad joogtaa, ururkiinu aad buu arrimaha Somaliland uga howlgalay iyo arrimaha ictiraafka. Dowladdii aad dalkaagii labaad baad joogtaa oo dowladdaana de aad xiriir wanaagsan leedihiin, meelo badanna aad shaqaalana meelaha qaarkood aad ka howlgasho. Dhowaan Ted Cruz oo ragga ugu culus senatorska dalkaasi Maraykanka, aadna ugu dhow madaxweyne Donald Trump, xisbiga Jamhuuriga ah, gobolka Texas laga soo doorto, si weyn buu Somaliland u taageeray, waraaqna uu qorayba toosa. Waana nin culus oo ragga waaweyn. Maxaa xilligan Ted Cruz keenay inuu Somaliland taageero, ama halkee hawshaasi qeybteeda labaad ay idiin maraysaa? Waayo wax badan baan ka ogaa halkay idiin marayaan ilaa State Departmentka markaa waraaqda u gudbiseen oo jawaabteeda aad sugayseen. Bal arrimaha noo faahfaahay. Waliba Ted Cruz maxaa xilligan soo kiciyey? Aad baa qolada walaweyntuna ay arrinkaasi ay uga qayliyeen.
Horta arrintani anigu saan ogahay ka weyn Ted Cruz ka odhe. Dowladdan nimanka la yidhaahdo xisbiga hadda meesha haysta ee dowladda markuu Donald Trump yimi, nimanka la taliya sharci bay soo dejiyeen, project gaaray leeyihiin, project loo jeeda Project 2025 ayay samaysteen. Project 25 waxaa ka mid ahayd Somaliland baa ka mid ahayd. Sidii Afrika looga dhaqmi lahaa, sidii loo Afrika sidii wax looga qaban lahaa, loo yeeli lahaa baa ka mid ahayd. Qodobadii ugu horeysanaa ee marka la gaaro the first termka ugu horeeya madaxweynaha Trump uu qabanayay bay ka mid ahayd arrinta Somaliland in wax laga qabto.
Waan gartay.
Buuggiisa lagu shaqeeya maanta oo anigu aan hayo Cabdirisaaq ayay ku qoran tahay in Somaliland arrinteeda meel la dhigo. Marka ninka la yidhahdo Ted Cruz wuxuu ka matelayaa, waa xisbiga uu ka mid yahay, dowladdu ka mid yahay, dowladda maanta xisbigiisa uu haysto maanta waa xisbi xaafidkii weeye. Inuu xisbi xaafidki yahay mooyaane, waa nin soo u orday madaxweyne, waa nin awoodda maanta hadday noqoto ragga maanta la farakutiriska leh ee Maraykanka ee marka laga hadlayo awoodda la weeye maanta. Taa oo arrimaha dibadda senadka wuxuu chair garayaa arrimaha dibadda, wuxuu chair garayaa Africa, wuxuu chair garayaa dhaqaalaha, wuxuu chair garayaa immigrationka, wuxuu chair garayaa. Waa nin aad iyo aad awoodiisu. Marka yaan la dhayalsanin, hadalku iska leeyahay iskama odhanin. Adeeg, hadalku iska leeyahay iskama odhanin. Taageeruu hadalkani leeyahay, taageeraa daba socota, taageeruu ku socdaa, taluu ku socdaa. Hadaluu iska yidhi maaha, hadal isagu afkiisa ka yimi maaha, waa hadal Somaliland danta maanta Maraykanku ka dhex arkay, doonayaan dowladda Donald Trump governmentkiisa iyo dowladdiisu inay maanta hadday Soomaali qayliso ama cirka marto ama ay aanay waxba ka bedeli karin, adaa ka bedeli karin, ninaan ka bedeli. Waa qorshe la soo dejiyey intaan madaxweynahan iman Maraykanka Donald Trump intaan meesha qabsan, qorshe degsanaa weeye sidii Somaliland loo dhaqmi lahaa, sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa, sidii Somaliland loo hadli lahaa, sidii Somaliland looga samaysan lahaa saaxiibtinimo kow, sidii Somaliland aanay dantu ka dhex arkeen Maraykanku ay dantooda ka arkeen Somaliland, hadday dimuqraadi tahay iyo xisbi kaleba. Laakiin maanta weli dee dowladda cusub Maraykanka waa cusub tahay, waana arrimo socda, isagoo qura maaha, rag badan baa jira oo kale la shaqeeya. Marka kuwa aan fariisan maanta, nin baa Ted Cruz waxaa sameeyey, anigu waxaan qabaa ka weyn oo anigu ay taariga ka weyn tahay Ted Cruz. Somalilandna runtii haddii la Maraykan ictiraafayo, Soomaaliya aan joojin karin, China aan joojin karin, cid kale aan joojin karin. Waayo waxa weeye Maraykanku Somaliland wuxuu ka dhex arkay dantiisa. Annakuna waanu intaa waanu sheegnaa, waraaqaanu qornaa 24-ka saacadood, waanu la hadalnaa. Waxaa lobbyistiska inta ugu badan ee Somaliland, reer Somaliland ee Maraykan jooga, annaga qura maaha, intaasoo group reer Somaliland halka jooga ay ka shaqeeyaan oo ku inay dad Maraykan ah tusay dowladda Maraykanku inay dantoodu tahay inay Somaliland la shaqeeyaan, inay dantoodu tahay inay meeshan ku yeeshaan awood ku yeeshaan. Marka Dantani waa dal, laba dal oo Somaliland iyo Maraykan ka dhexeeya. Somaliland insha Allahu, insha Allahu, anigu waxaan qabaa dhowaan waxay noqon doontaa cid joojin karta Somaliland. Xag Alle ka socotaa, cid joojin karta Somaliland aqoonsigeeda ma jirto. Shacbiga reer Somaliland waxaan ka tegayaa, waar dalka maanta waxaan ku soo arkay kala qaybsanaan, waxaan ku soo arkay isu jawaabis qabyaaladeed, waxaan ku soo arkay isu jawaabis xisbiyo qabyaaladeed oo khaldan. Waar ka joojiya oo ka daaya ragga maanta Hargeysa iyo isugu jawaabayo ee qabyaalada isugu jawaabayo. Dan Somaliland kuma jirto, dalka waa laydinka leeyahay. Kuwa maanta isu jawaabaya waa rag wada ilmaadeera weeye, rag isu jawaabaya maanta. Waar marka idinka istusaan qabyaalada noocaasa ee dhexdeena ka shaqaysaan, dalka waa laydinla leeyahay. Ninka dalka idinla lahaa ee idinka reerka ahi ee idinka duwani sidee buu idin arkaya? Ma dal baa dhisaysaan, ma reer baa dhisaysaan? Kala doorta Somaliland inaynu dal dhisno iyo inaynu reer dhisno, labada inoo soo kala caddeeya.